Waxaan doonayaa inaan ka jeediyo baaq dheer oo abaaraha ah. Baaqa abaaruhu wayna wada haysataa, Ilaahay unbaana wax inoo tari karaa, Ilaahay unbaana wax ka qaban karaa. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo guddidan abaaraha. Dee maan arag meel ay marayso, waana culimmadii iyo dadkii iyo akhyaartii wax walba lagu aaminayey oo akhyaarah, laakiin waxay u baahan tahay in la sameeyo sahano, in dee sidii 74-kii dadka loo gurmado. Dadkan abaa deyde iyo doorashooyinka iyo waxaan deydeeya dee tiiqtiiqsi unbay arrintaasi ila tahay. Maaha aan arrin maanta doorasho ama wax laga hadlo, caalamkuna waynala yaabayaa. Waxaan oo kale maaha arrin. Arrintan inagu soo korodhay waa masiibo, masiibooyinkii uu sheegayey sharcigeenu ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay bal dadka wixii soo guuray ayaa galbeed qabtay ee isqaadi karayey. Dadka intii laga tegey ee jiidan hawdka ee ilaa Sabawanaag iyo ilaa Salaxalay, Balligubadle, Faraweyne, xoolaha iyo meydka daadsan ee xoolaha aanay iska aasi karin, waa inay xerooyinkoodii iyo waxoodii waa la yaabaysaan. Imanka wiiggaa hadday Ilaahay inoo soo naxariisan, arrin dad uun baan uga baqayaa. Dhaxantii, beerkii oo madhan, xoolihii waxay sameeyeen duqsibaa xoolihii ku dhashay. Duqsigaasi dooriyaan weeye, dooriyaankaasi xoolihii ayuu fuulay intii kale ee fayoobay, dabeedna darxi unbaba ku dhashay. Waa nuxuus, waa arrin haysataa dadkii iyo xoolihii. Waxaan leeyahay assessment ha la sameeyo, ha loo ambabaxo xagga Laanqeyraha, Boolbuulo leh, Sabawanaag ilaa Badar Wanaag, Balle Kaliil ilaa xuduudda inta ka sokaysa. Yaa u maqan? Yaa loo diray? Arrintaa waa fahmi waaye. Waxa weeye hawshaa ha loo ambabaxo oo ha la soo eego. Guddida abaaraha waxaan farayaa oo aan leeyahay war bal dad u dira dadkii halkaa lagaga guuray isqaadi kari waayey. Arrin xun oo dhibaataa baa taagan, qayladhaantaasaan dirayaa, waan ka imi anigu. Waxaan leeyahay dadkii galbeedkana aad ha looga daba tago, dadkii xoolaha dhaafeen intan kaamanka fadhiya mooye inta kalena ha laga daba tago. Dee saasaan anigu qayladhaantaasaan leeyahay, war ha laysu kaco. Marka laysku naxariisto Ilaahayna inoo naxariisanaya. Assessment ha la sameeyo, kol meel walba waxay u baahan tahay ha la geeyo. Xagga bariga dee xoolaha iyo dadkaba garowgii iyo arabakidii, bariis iyo looma baahna iyo sonkor iyo waxaan la wado, xoolo iyo dadkuba waxay wada cunaan baa la doonayaa, wax dhaxanta difaacaa la doonayaa, timirtii, baasliintii. Waxay la tahay dee bal in laga kaco oo aan hawshan aan la yaraysan. Aad iyo aadna dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Waa tahay xildhibaan, kaa yar dhex galay, su-aal kugu yar celiya. Waa xaaladda abaareed oo soo sheekaysay, adigoo dee la socdo oo soo kormeeray oo u kuurgalay. Maanta ma la odhan karaa dalkii doorashaa ka dhici karta iyadoo dhibaatada ayna haysato?
Dee taasi waa wax qosol ah. Waan fidigayaa iyo dhereg baan la dhicliicayaa, laba meel iswadagala mayay tahay taas. Waxay la tahay ninka maanta dee qaadaya heestan ee kurid kurid halkan caynkaa odhanaya, ninka fidigayuu wax weydiinaya waa kee beerku maran yahay. Taas waa tiiqtiiqsiya, waxay la tahay waa sheeko kale taasi. Mala kuwana ka dhab maaha caynkaa leh, waa kudayid bay ila tahay. Anigu inay kudayid, inay run tahay in kale bal inoo hubiya. Dee arrintaas hadday run tahay dee isku sii dayn mayno qofka caynkaa ku hadlaya. Waa.